Bikro ayaan ahay Salmaan. Ranveer 12 jir ayaan galmo ku bilaabay. 10 xidig oo Bollywoodka oo noloshooda galmo si furan uga hadlay. Mar waxaa jirta xidigaha caanka ee Bollywoodka aysan ka hadli jirin arrimaha galmada la xiriira oo ceeb weyn ay u arki jireen. Sidaa darteed su'aal walba oo la xiriirta waa ay ka fogaan jireen jawaabteeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Bollywoodka ku jira shakhsiyaad geesiyaal ah kuwaasoo si furan uga hadlay noloshooda galmada la xiriirta. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kusoo qaadan doonaa 10 shakhsi oo caan ka ah Bollywoodka iyo mar ay ka hadleen noloshooda galmada, weliba si furan ay uga hadleen. Intaan guda gelin barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Shakhsiga koowaad waa Karan Johar. Directorkan Karan Johar ayaa waxaa la weydiiyey jinsigiisa, iyadoo dadka ay ku xantaan inuu lagaroono yahay. Waraysi uu bixiyey ayuuna si furan ugu hadlay jinsigiisa. Karan Johar wuxuu yidhi: "Qof walba ayaa og jinsigayga, uma baahni inaan la qayliyo. Haddii aan u baahanahay inaan hikaadiyo jinsigayga, ma samayn doono midaas, maxaa yeelay waxaan ku noolahay dal ay macquul tahay in xabsi lay dhigo haddii aan sheego arrintaas." Taasna waxay ka dhigan tahay actorkan inuu ilaa hadda wuxuu yahay uusan cadeynin, maadaama dadka ay ku xantaan inuu yahay lagaroone. Sidaa daraaddeed asna jawaabtiisa ma ahan mid ilaa hadda lagu qancay. Shakhsiga labaad waa Ranveer Singh. Ranveer lamid ma ahan xidigihii sagaashamaadkii ee Bollywoodka, waana wiil aan qarin kelmadaha afkiisa soo qabto. Waraysi laga yeeshay ayaa lagu weydiiyey hadiyadda ugu jecel yahay. Ranveer wuxuu yidhi: "Hadiyadda aan ugu jeclahay waa galmada maalinta dhalashada la isiiyo." Wuxuuna intaas ku daray inuu galmada bilaabay isagoo 12 sano jir ah, wixii intaas ka dambeyn uusan marnaba joojin jirin. Actorka saddexaad waa Govinda. Waad la yaabaysaa inuu halyeegan magaciisa liiskan ku jiro, balse Govinda wuxuu daaha ka qaaday inuu jecel yahay inuu galmo dheeraad ah sameeyo, inkastoo ay xaqiiq tahay inuu xaas leeyahay actorkan. Shakhsiga kale waa mega star Salman Khan. Salmaan oo la hadlaya barnaamijka Koffee with Karan ayaa ka yaabsaday taageerayaashiisa markii uu daaha ka qaaday in uusan abid gabar uusan u galmoonin isagoo 51 sano jir ah, wuxuuna sheegay inuu bikirnimadiisa u ilaalinayo xaaskiisa mustaqbalka. Actorka kale waa Shahid Kapoor. Shahid Kapoor ayaa mar laga soo xigtay inuu iska dhaafi lahaa shaqadiisa jiliinka galmo darteed. Sidaa darteed Shahid waa nin aad u jecel galmada. Sidoo kale liiskan waxaa soo galay Arjun Kapoor. Arjun Kapoor sidoo kale waa atoore qalbigiisa waxa ku jira aan dadka ka qarin, wuxuuna daaha ka qaaday inuu mar walba helo gabar uu galmo la wadaago, inkastoo ay xaqiiq tahay inuu doob yahay actorka. Atriishadan lagu magacaabo Vidya Balan ayaa liiskan soo gashay. Mid ka mid ah atriishooyinka aan gambanin, Vidya, ayaa laga soo xigtay: "Galmada waan jeclahay, waan u baahanahay, waxaan rabnaa sida ay rag u rabaan oo kale ayaan rabnaa, maadaama anaga dumar aan nahay." Actorkan ka lagu magacaabo Ranbir Kapoor ayaa liiskan soo galay. Ranbir Kapoor ayaa waraysi u bixiya ku caddeeyey in mar walba haddii uu galmoonayo gabar uusan jecel kala dhexayn ay taasi ula mid tahay inuu siigeysanayo oo kale. Wuxuuna caddeeyey inuu galmada bilaabo isagoo 15 sano jir ah. Hadalkan waxaa laga dheexan karaa Ranbir Kapoor wuxuu jecel yahay mar walba gabadha uu la socdo inuu la wadaago galmada. Sidoo kale liiskan waxaa soo gashay Priyanka Chopra, The Queen of Bollywood. Waxay daaha ka qaaday in wiilka ay saaxiibka yihiin ay kula baashaasho dooshka, sidoo kale ay jeceshahay inay telefoonka ugu raaxayso. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan aan ila wadaagnay, haddaba xogtee kula yaab badneed? Bal aragtadaada comment inagu. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment inagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.